Waa laga hadlay hindisahan soo jeedinta ah iyo gudbintiisii iyo qabashadiisii. Waxaan rabaa inaan sheego horta annagu waxaanu nahay guddi ay soo direen maaragtay xildhibaanada hindisahan ku saxiixan. Hindisahani wuxuu marayaa processkii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Maadaama aanu gudbinana, waxaanu ka sugaynaa in maaragtay guddoonka uu usoo gudbiyo golaha. Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado, oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan. Wixii faahfaahina iyo qodobadaasi iyo siday dastuurka u waafaqsan yihiin iyo xeer walba meesha uu cuskan yahayna waxay ku faahfaahsan tahay soo jeedinta hindisaha iyada oo qodobaysan. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaanu sheegno in si waafaqsan oo sharcigu noo ogol yahay aanu usoo diyaarinay oo usoo gudbinay. Waxaa nala quman madaxweynuhu markii la dooranayey si kaliya laaba bay shacabka Soomaaliyeed uga codeeyeen, u soo dhoweeyeen, u marxabeeyeen. Waxaana muuqata ididiiladii iyo rajadii shacabku ay qabeen inay ku hungoobeen. Sidaa daraaddeed loomaba baahneen inaan anagu nidhaahno iska tag, laakiin isagu inay isgartay ahayd. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inuusan madaxweynuhu ummadda sii lugoyn. 2 sano waa NF, inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan. Sidaasaanu rabnaa inaan maaragtay soo jeedino. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.